Wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 174aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysa channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, laa ilaaha ila Allah. Adaaba dhimid bay, maxaa kaa nool?
An ma nool, an waxaan ka cabsahaa ninkaan saan saddex mindi igu duri, adna makuu dahay makuu taxadar ashoo mindi yar suubsa adna ani maku.
Ani waa roora idey.
Roor ha roortaa iyo maroorinaabo.
Ani waa roora inteen ka gaaraa kaas?
Intee ka helay ani kala iyo talka.
Ani beesan muu haayo walaalkay, beesan muu haayo, sen yeelay.
Nasiibkaada wallahi dameerka saan.
Dameerka makaroora.
Beesan u haayo ah.
Ha, beesan muu haayo.
Oo ninkan bees laga xadimaa leedaha, bees mu haayo.
Anaba saas camal ali waxaad lama kale maxaan wejigiisa ula tagaya?
Maqal maqal buri. Tartiib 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 tartiib, cudbileys cudbileys, hadda waxaa yeelay talo.
Aniga din arko dabeeshay dhan waa soo kakicay.
Talo waa kan kow dheh, adiga oogle dhexdiina magelaan abteeya Nasiibkaada, maca salaama.
Laa ilaaha illa. Walaalkay kaale, walaalkay ka.
Haye, waa kan, waa kan.
Idey, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Idey horta idey mootadi ya akhi, mootadi ani mintida soo watay, ar mintida soo watay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Hada hada hada.
Naciimo Caamir iyo Leyla Caamir ilaa in muddaaba waxay ku maqnaayeen safar, halkaas oo ah meel ay isugu tagaan oo la yidhahdo toddobada badood dhabarkooda dambe meel ah. Safarkii way ka soo noqdeen labadii gabdhood ee ilmo Caamir ahaa. Walow aabbahoodu maqan yahay, iyaga ayaa sheekaysanaya. Magaalada ayayna dib ugu soo noqdeen, danahoodii waxay u yimaadeenna iminkay ka wada hadlayaan.
Haye abaay.
Abaay, fiican.
Fiicanta?
Ehe.
Nabad soo maaha?
Ha.
Haye, ka waran bal safarkeenii dheeraa oo fiicnaa, bal ka war.
Runtii safar dheer waaba soo galna, laakiin ujeedada inta u nimidaaba nooga daran ba hadda.
Hadda aniga saaxiibkayga waan arkay, adigana bal ka war.
Abaay Nimca, adi mis hesheen saaxiibka?
Waa ishelna Farxaan, laa ilaa maalin dhaweed oo dhan baan isla joogna, asagoo keligiis meel ku sheekaysanaya baan ugu imaaday.
Aniga ilaa hadda waa iga maqayaa ninka Haruunaya, waa raadinaya ilaa hadda.
Abaay, raadihe adigana, anigana saan oo isku aragna waa yaabaysaa, waan wada ballanay, hadda waa isku imaanayna.
Ballantiina idinka okay miya? Meel fiican ma idin maray?
Haa, meel fiican ay noo maraysaa, laakiin aabbana wuu naga maqan yahay, hadda lagu imaanaa haddii ilaahay.
Marka idinka xaajadina hadda aabe meeshadiisay ku xiran tahay?
Haa, aabba waa soo socdaabe.
Alla abaay Nicima, adoo ku dhacatay runtii.
Haye.
Aniga waxaa waay ninka Haruuna weli waa la ahayno.
Adiga wax
Ani raadis raadis saa u raadinaya waa daala xataa, ma ogtahay?
Haye.
Waa kaasaa hadda daal.
Abaaye, hadda raadi hadna hadda.
Waaba ku jiraaba raadis xoog laan ku jiraa. Haaruun, Haaruun saa ugu hay, wiilal xataa saaxiibadiisa u tagay oo maaragtay oo hadda ka hor aan isbarano, jid isku baranay. Marka wiilashaas xataa waa kala tashisay maaragtay gacanta iigu soo dhigi lahaayeen. Marka ilaa hadda waa raadinaa, laakiin insha Allah mar dhow adi inaan ku guulaystaan jeclahay.
Bal waaya, anigana waan arkay waana helay, meel fiican bay noo maraysaa. Maalin dhaweed hataa xoogaha baawraac waan siiyey saaxiibkay, wallahi waa ku farxay ilaa intaan ka
Adiga laakiin ha isku barin lacag siinta, waxaas ha isku baran.
Maya, caadi waa baawraac.
Waxaa nin bini aadan waaye, moogtahay, waxaa insaan waaye.
Maya, maya, maya.
Marka hadhow tidhibuu keeni karaa lacag laaluusha camal ay noqonaya, moogtahay sheekada.
Adiga laftigaaga haysa adkeyn walaalay, walaalay, adiga haysa adkeyn, bal adi laftigaaga waa ku ogahay xaaladaada, waa la socdaa.
Maya, inkastoo aniga aan ninkaan jeclaa ma aragtay, haddana waa is adkeynaa, maxaa yeele is adkeynta qiimo weynaa ku jira, moogtahay.
Maya, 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 aniga ma haddana igu dayda.
Aabbo waa maqan yahay.
Hataa aniga.
Aabbo intuu maqan yahay ha degdegin adig, laaluushkan waxaan jooji badiis.
Gabadhii Leyla ahayd iyo Naciimo waa ilmo Caamire, waxay ku dheeraadeen sheekadii beledka ay u yimaadeen. Inkastoo Naciimo ay la kulantay inankii ay jeclayd, haddana Leyla weli Haaruun may arag. Shaashadda si aada ayay uga eegtay. Sida caadada baaquli ayay biyo ku shubaan oo ka dhex daawadaan qofka marka ay doonayaan, laakiin weli muu soo gelin saxankii ay ka eegi jirtay. Meesha ay ku sheekaysanayeen meel u dhow ayaa waxaa soo maray ninkii dibindaabi ahaa oo ay horay si aada isugu yaqaaneen gabadha la yidhaahdo Leyla. Leyla markaas waxay aragtay dibindaabyo oo way u yeedhay. Talo maxaa dhacay?
Alla waaba kanaa dibindaabyo. Alla waa ninka wiilka hadda ka hor aan kulano oo carari jiray oo fuliga ahaa waayo, laakiin iska dhaaf, hadda waa isbarna moogta. Waana waryaa dibindaabyo, dibindaabyo, dibindaabyo.
Waa ku maqleeyaa awaaw, jinnigii imaad, may insigi, may dadki.
Adiga jooji.
Waxaa sheegab makasay.
Adi fulinimada joojino, anima ku dhihina hadda kahor ha iga cabsanin.
Gabartaan kala taga keente.
Gabadhan kale walaashay waa, iska dhaaf adiga.
Admee kula dhalatay?
Haa, ma ii eko.
Awoo, beledka waa lagu soo batay.
Haa, say ugu egtaa ma arkino walaashe.
Waa ujeeda, indha shareerka iska feed dheh.
May, ma iska feedaysa, u feedaadi dembi waaye.
Indhaha iskaaga egtiinba.
Haa, waa isku egna. Adi fiiri, intaa iska dhaafta su'aal badan adi waa kaa yaa moogtaa.
Idinkaa baniiga cabsooya, meeqsana iga maqneed?
Adi dibindaabi horta waxaad su'aashaada aad u badan tahay reer Tahay horta adi waxaa iska baxe.
Ma soo aroosay?
Waxaa iiga warantaa.
Koo kaloo isku qalantiin ma kusoo aroos?
Fiiri, waxaa iiga warantaa ninka Haaruuna intuu ku dambeeyaa soo horta.
Haaruun ah?
Haa.
Haaruun waa dhintay.
Allah!
May, waa kula kaftamayle.
Ee, ha iga nixin adigana haddii kaleto.
Waxa fiiri.
Adiga ha iga xanaajinin yaaha.
Saaxiibaan midhiinaad.
Ha, saaxiibana, laakiin jecelka.
Ani Haaruun waa kuwa keeni, adaa ka tagtay.
Adiga iga dhaafno, dheesha sacmal waa necbaha aniga.
Ana cawdo iska jiif oo hurdaayo.
Dibindaabi Fiiri, adi ii sheeg no.
Waxaa ku riyaada kuu sheegaa.
Haaruun intuu May, riida naga dhaafe. Haaruun intuu ku dambeeya bo ii sheeg.
Maqaayado intaas.
Horta asma aroose, asma aroose.
Maxaas aroos? Caawiya maal adaas kugu wardiya.
Ee, anigana waa rabaa, ma iisoo raadi sidoo ninka.
Maqaayada saxanka dhadhaqa iska dhaafkaas, koo kale lagu keeno.
Adigoo Taajir haddaa arkaysa ad waxaas iska dhaaf.
Yaa sii haayo?
Anaa siinaya, maxaa dhacay?
Soo bootay, anna isoo mootay.
Adi waxaa soo badle kase, wax kale ma kasays.
Waa ku shaqeeya be.
Baasale kasee maaho.
Baabuurta aa arkaysid basiile ku shamaanto iyo.
Wax kale ma kasays maaho.
Yaa sheekadoo kale kaa rabaa.
Adi Meeqa camal adi hadda Haaruun iigu soo dhameeya sheekadiisa?
Adi ani walaashay hataa saaxiibtay hataa wixii rabtid isiino. Doolara i barti shime iigu dambaysa soo boot.
$500 waayo.
Awo awo, $500.
Waxba ma aha yaa.
Jamiila waa ii gacan gashi.
Adi waxaas waxba ma aha, 500 waxba ma ahan.
Haaruun maa keena?
Haaruun inaa gacanta igu soo dhigtaa rabaa.
Biri.
Biri maxay tahay? Saacado biri xataa iska dhaaf, biri dambe ku darso.
Ma iska neebsa ba hadda la aroos may afkeeya soo daf.
Adi maxaa waaye waxaa sheegaysa adi?
Afkeeya soo daf.
Afkaada waa edab darayaade.
Quruxdaada arkino malaasi qosolkiinsan ma suyaala.
Yacni farxadda maanta iga keento qosolka ma ogtaadi?
500 kale miigu dartida.
Haddii ii keento ma aho.
Beriya kuu keena.
Soo dhamay adi howshaas.
Beri intaya.
Haye.
Awootansi iyo kuurees maxaa middaa kula socoto?
Adi maku kuurays walaashee, waa iska dhaaf. Adi maxaa udaya walaashee adi?
Lamadiina lee qofkeena fiiriyo Haaruun inaas niigu dhex dhumaanba ka cabsadaabo.
Ma dhuma adi, Haaruun biri gacanta kusoo qabo, soo keen adi.
Leela.
Shan kale a lagugu
Farantigan farta iigu jiro inaa kuu geliyo waay.
Haaruun.
Beri waa niigu khaldamaano.
Maya maya, anaa ku qabanayo adiga.
Ad ma isoo saaray?
Anaa kusoo qabanayo.
Bes beriya noo balan eh.
Bes ballanta biri.
Waa ii gashay, beriya ku imaaha.
Haye.
Haddaana shaqaysaha $500 dheedheel ma aha. Waaba sii baxaa mugan.
Haye Leylo, waa isu kay xariifinaysa yaa nin lacag ma siiyo iyo waxaasaa haddana dhahaysa, adigana hadda 500 aa dhiibtaba ka hor.
Annaga 500 maxay nala tahay, waa ogtay.
Ha, nin saas ma la iskugu galo, ma la isbaro.
Aniga ninka masiinayo adiga nicima dabaal dabaal ha iska dhigin.
Adaa isu kay xariifsan. Aniga warkiina dhan waa dhegaysanaya maanta dhan adiga Haaruun.
Maya. Aniga kaa qarsan mogtaa, sir dhanba kaa qar, walaashay macaana tahay. Aniga ninkii oon rabo ma siinina daadi, dabaal ha iska dhigin.
Aniga dadaas.
Aniga ninkaan soo dhamay muqalas waayo no.
Kaan waayno waxaa lacagta ku siisabay. Asaga yaa u baahan tahay.
Ha, maxaa dhacay?
Ee, lacag adiga ninka hadduu ku rabo asaaba kuu imaanaya, adiga lacag adaaba ka dhiibay.
Adiga hadda biri waxaa arkay adoo taagan oo dhahaysa waxayna waa soo dhamaysan, balanteena waa noo hagaag, inaa hortiin le ku dhaqaaqay.
Abaay, waxaas iska dhaaf adiga, isu kay xariifin, jaceylku waa jaceyl le.
Abaay, Niciima.
Ciao.
Waa ii gashi dalaalkay jaceylka saanaaba ku ahaybo, dalaalkay jaceylka dibintaadi waay. Jamiila dukaankeed waa ii soo dhow yahay, toosaa u galaa ku dhahay. Maanta anaa aqalsib waa waala inaa foofooriyo foordii aad waa iga dhunta. Oo Jamiil, ma fiican tahay?
Haa, fiicane.
Maxaa wejigaasi u kadkadoodaya maanta?
Ee, balanaa isku ogeen, balantii maxayd iima imaan, saasaa wejiga u kadkadoodooyaay.
Yaaq aad dukaankaana ku wareeri burkalaa fiir wejigaas isugu yaayaan.
Dantaa igu qasabtay, aa iga bedelaaye dukaanka.
Bool barmi?
Maya, burki le waay.
Wejigaa maxaa heesaa u yaala?
Burkiyaa maanta dhan ku dhex jiray.
Yaakhay, ani waxaa ku idhi $100 waxaa ku dhahay adaa iska leh.
Abo.
Barasho le waayno.
$100
Ani abaabahey taajir miya, walaashayna iskaba dhaafaa ku dhahay.
Abo abo.
Hay, boqolkan kale ku darsa. Awo awo, maxaa waay $200 iska soo raacayso, dukaanka dhan iska xiraa ku dhahay.
Abo, weligayba $200 gacanta kuma dhigin, waaba yaabsanahaybo.
Dukaanka taalna anaa kula leh, lamadan boqol kusoo baashaalaa ku dhahay.
Maalmaha dukaanka waa ka nasanaaba, 200 oo dhan weligay maba arkin.
Akanasanin yaa shaqa maxaa tiri?
Dukaanka waaba ka nasanaabo.
Mininka maa tegay?
Aa.
Ee dukaanka anaa sii gadaa.
Dukaanka si adigu gade.
Malxera?
Haa.
Ee kalintiga makaa kala tegaayo?
Ma kala tegaayo, an 200 dhanaa haystaa, adoo kala tag maxaa?
Adi waxaa ku dhahay $200 wax buweynba ma ahee, boqolkan saddexaadna ku darso, mininka iska aadiyaa.
Haa. Abo abo, 300 dhanaa.
Abaaba haddii u tagtid maxaa dheh?
Waaba yaaba abe haddaa u tag 300 weligiis ma arkin.
Wixii dhehaysta ii sheegbo.
Aabe haddaa u tago horta marka hore inaa lacagta qaar tuso waa qaarka kale ka qariyo. Oo Wiil dibindaabye la dhaho oo maaragta maqaayadda iga bedeli rabo.
Maxaa u qariyo? Oo Adeegistaajir ah.
Haa, aabi istaajir oo baqaaro badan iska leh. Ay soo inaa dhaha waa.
Baqaaryaasha beledka ku yaalaan unuka 14 baqaar ka badanaa ku leenahay hadde.
Abo abo, waa sheegaa marka aniga.
Baqaar waxaa le lagu soo dejiyaa sokor bis. Baqaarkoo kale waxaa la keenaa burle la keenaa. Baqaarkoo kale ad bariis iyo burle ku dar. Baqaarkoo kalena bariisaa lagu soo dejiyaa. Koo musmaar le lagu dejiyaa bis.
Mismaarna maxaa ahay? Mismaarna baqaarka dejinaa.
Beledka waxa Musmaar lamiyeer lagu kawi unukaa keena.
Abo abo, dad khataraad tihiin adinka.
Harqaayaasha beledka yeelana cirbad lagu talayna hal baqaaraan ba qabnaabo.
Hal baqaar wada cirbada ah.
Cirbad le waa ku dhahay. Qofkii dhex gala ma soo noqonayo.
Yaa badnaa.
Cirbadaasaa la isku talaa ku yidhi. 300 baadbaan u malay. Ya maxaa tiri?
Maxaa dhahdeene?
Baqaarkaas cirbadaa ka buuxdaa aan ku dhahay.
Haa, baqaar dhan oo wada cirbadaaba qabtiinba iyo mid wada misbaar, mid bur eh, mid bariis eh.
Ad dhaadhaan camal u hadlaysaa.
Hay.
Weligaa ma lagu shukaansanino?
Weligee milay shukaansanina, shukaans maba garanaayo.
Burkaan le kusoo dhex kortay ma?
Haa.
Waa kuu dhammaatay.
Hay.
Si wax kuu bar lahaaba hadda wareerka taagan yahay.
Hay, maxaa xal eh hadda?
Lacala ka soo qaadiyaa.
Hay.
Abbay macaani haddii ku dhahay maxay dheh?
Ma kasahay waxaan dhahe.
Abbo macaano aa lagaa raba inaad dhahayd.
Ee, waxaas ceeb waaye.
Maxaa ceeb ah?
Ani weligee maba dhihine.
$300 ceeb mi?
300 ceeb ma aha, lacag weyn waa.
Kana ceeb ma aho.
Ee, tan ceeb waaye.
Ma la iska dhaafaa?
Haa.
Hee, wiilkii rabtid maxaa dheh?
Wiilkaa rabo waa u waca magaciisa oo keliya ugu waca.
Kabacdi maxaa dheh?
Kabacdi waa la hadlaa, si caadi ula hadlaa.
Maxaa ii wacda hadda isku dhaa maxaa dheh?
Waxaan u wacdaa u sheegaa no.
Hadda ana ii sheegno.
Hee, adi markaa ii wacda Allahna gaarsiiya haddaad ma ii Hay, waa ii imaaday.
Ani waa ku imid. Maxaa kaa soo dooni?
Adiya waa wada sheekeysan, waxaa ku wada ballanay inaad dukaanka iska xiro oo muddo soo nasto.
Bisa?
Haa.
Wax kale ma jiro?
Wax kale maxaan ka saani?
Aad $300 lagaa dhacaa ka cabsaa koo dheh. Anaa ku haa, aad iska dhaaf, mininka anaa kuu geeya. Markii lamadan biri tuug jidka sisu buuxa le ma kasino?
Haye.
Mininka kuu geeya, aad guriga markii tagtid lacagta waa kaaga horeysaa, makasti?
Adaa guriga iisii geynaysa?
Haa, cawadan waa sheekaysaynaya.
Haye haye.
Hay jaaya.
Haye.
Anaa biyii kee keenaysaan saan 300 haddiiba aragtid anaaba kaa gardaranbo. Jacaylba ma lagu kasaayba, bur iyo bariis le lagaaga sheekeya. Ani bur iyo bariis maa raba, naga tag, waaba ku wareertan.
Qaybtii 174aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.